Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 3da Febraayo sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka berito markii shanaad uu ku tegayo gobolka Bariga Dhexe muxuu salka ku hayaa? Wadamo noocee ah ayuuse ka booqan doonaa gobolka Bariga Dhexe? Ujeeddadiisu maxay tahay? In yar ayaynu ka faahfaahin doonaa socdaalkaas oo berito bilaaban doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kaga hadli doonaa Ruushka oo Isniinta Golaha Ammaanka kulan u ballamiyey looga hadlayo dhibaatada uu sheegay Maraykanka iyo duqeymaha uu u geystay Ciraaq iyo Suuriya. Haddaba Ruushka ujeeddada uu ka leeyahay kulanka Isniinta maxay tahay? Iyana waa eegi doonaa wixii markaa muhiim ah. Maxay tahay arrinta lagu haysto dowladda Urdun oo la leeyahay diyaaradaheeda dagaalku waxa ay qeyb ka ahaayeen weeraradii xalay Maraykanka uu ka fuliyey Ciraaq? Haddaba Urdun oo iyana ka jawaabtay hadalhaynta warbaahinta qaar ka mid a Carabta ay saakay oo dhan ka hadlayeen. Arrinta kale ee ugu xiisaha badan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa madaxa hay-adda sirdoonka waddankaasi Turkiga ayaa socdaal deg deg ah wuxuu ugu ambabaxay isagoo kaxaystay diyaarad gaar ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya iyo ragga kale. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Turkigu dadkii uu qabqabtay shalay miyuu ka ogaaday xog ku saabsan in ay Israa'iil doonayso magaalada Dooxa ee dalka Qatar inay ku khaarijiso madaxda ururka Xamaas? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka qaybta ugu dambaysa idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aanu idinkugu hayno macluumaad ku saabsan wararka ugu waaweyn ee dunidan ka soconaya xilligan oo aan idinla hadlayno. Haddaba waxaa aada looga hadlayaa socdaal berito la sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu ku tegi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Socdaalkan waxaa la sheegay inuu yahay kii shanaad ee uu doonayo mandiqada ama gobolka inuu ku tago. Haddaba socdaalkan dhowr arrimood ayuu xambaarsan yahay. Dhanka kale wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisadda gobolku ay aada u kacsan tahay, Maraykanka iyo awlaaddii Iiraan ay ishayaan. Haddaba waxaa leeyahay Antony Blinken dhowr ujeedo ayuu wadaa sidii caadada u ahayd. Arrinta koowaad, wuxuu ka shaqaynayaa sidii looga sii dayn lahaa Xamaas dadka ay haysato, oo dowladahan gobolka ay markaa Maraykanka uga kaalmayn lahaayeen in cadaadis la saaro Xamaas si dadka ay u sii dayso. Midda labaad, waxa uu ka shaqaynayaa si gobolka xiisaddu aanay ugu fidin, oo macnaha xaaladda gobolka ka jirta mar walba waxay dadka saadaaliyaan oo ay leeyihiin way qarxi kartaa, gobolka oo dhan baa isqabsan kara. Marka in dowladahan uu kala hadlo sidii xaaladda loo dejin lahaa, Iiraan loola hadli lahaa. Marka arrimahaasoo dhan ayuu rabaa inuu maaragtay ka hadlo. Laakiin waxaa la leeyahay dadka wax ka shaqaynaya arrintan oo dorosa waxay leeyihiin afartii jeeruu hore wixii uu u yimid wuu ku fashilmay, wax uga qabsoomay ma jirin. Isla sidan oo kale ujeedooyinkanuu lahaa in maxaabiista la sii daayo, in waxba ma hirgelin. Nin walba waa iska dhegaystaa, wuxuu yidhaahdaa okay, ha, waa wax fiican, waan ka shaqaynaynaa, haddana cid meesha kasoo qaada male. Marka hadda markii shanaad ayuu hadda maaragtay uu soo laabtay oo uu doonayaa inuu maaragtay gobolka socdaal ku maro.
Haddaba waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Jimcaha waxay sheegtay in wasiir Blinken uu gobolka Bariga Dhexe booqasho uga bilaaban doonto maalinta Axadda ah, iyadoo la sheegay in booqashadiisu ay qaadan doonto Axadda ilaa Khamiista dambe. Waxaana la sheegay inuu isku mari doono Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee Falastiin iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Qatar. Marka shantaa goobood ayaa hadda u qorshaysanaa la leeyahay, saddex maaragtay dowladood oo Caraba, Israa'iil iyo Daanta Galbeed oo dhulka Falastiin ay maamulka kumeelgaarka ay ku haystaan. Marka intaasoo meel ayuu isku mari doonaa ayay wasaaradda arrimaha dibadda sheegtay. Marka waa arki doonaa, kollay rajo badan lagama muujinayo oo ku saabsan inuu ku guuleysan karo, maadaama afar jeeru hore uu isla ujeedooyinkan u tegay gobolka, haddana ay u hirgeli waayeen. Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiisaha leh ee aadka loo hadal hayo oo ah qodob sirdoon gadaaluu jiraa. Nimankii Turkida ahaa madaxdoodii dhinaca sirdoonka ayaa diyaarad deg dega inta qaatay ayay ka dhoofeen Ankara, waxayna tageen galabta magaalada Dooxa, waxayna kulan albaabada u xirayaan la qaateen madaxda ururka Xamaas iyo sirdoonka waddanka Qatar. Haddaba sheekadaas wixii maaragtay laga yiri oo aada cajiib u ah ayaan qeybta dambe idinkugu faahfaahin doonaa. Markan waxaan u gudbaynaa mudaaharaadyada ka dhanka ah Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa aada usii xoogeystay. Haddaba marka wararkii ugu dambeysay, Jaziira waxay leedahay mudaaharaad ayaa wuxuu ka soconayaa kasoo horjeedka guriga Netanyahu. Dadka mudaaharaadaya waxay dalbanayaan markan inuu iscasilo isaga, uu meesha ka baxo, doorashooyin wakhtigoodii kasoo hormara oo deg degana la sameeyo. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mudaaharaadayaasha Israa'iil waxa ay hor dhooban yihiin guriga uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo codsanaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku casilo, waddankana doorasho la aado, iyagoo ku eedeynaya inuu ku guuldaraystay dagaalka ka socda Gaza, sidoo kalena uu ku guuldaraystay dadka Yuhuudda ah ee lagu haysto Gaza heshiisyadii lagu furdaamin lahaa inuu hormuud ka noqdo oo dadka uu soo daayo. Sidaa daraaddeed shacabkii hadda waxay isku beddeleen ha naga hor wareego. Markii hore waxay ahayd ha ka shaqeeyo dadkeena, ha la soo daayo aa lagu mudaharaadi jiray. Hadda dad meelaa la yska dhigin, naga hor wareeg, kuma rabno, noo bannay meesha, doorasho kale ha la qabto. Waa ku fashilantay dowladnimadii Israa'iil ay leeyihiin. Marka haddiiba la dhegaysanayo iyaguna mudaaharaadkaasay wadaan dadka Israa'iiliyiinta. Waxaan leeyahay marba marka ka dambaysa tiro dada oo xoog badanaa kusoo biiraaya. Marka Netanyahu isaguna halkaa way uga furan tahay xaaladiisu, marka ma fiicna. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aanu ku faaqidayno caawa waxa uu yahay markii maantay la sheegay in Maraykanka uu duqeymo culus ka geystay Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale duqeymaha joogtada uu ka wado ee Yemen, ayaa waxaa la leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ruushka ayaa iskugu wacay maalinta Isniinta ee soo socota bal inay arrintaa wax ka yidhaahdaan. Ruushka dee asagu jacayl uu u qabo Ciraaq iyo Suuriya iyo waxa kan ma aha. Isagu mar walba Ukraine arrinteedaa lagu haystay inuu Ukraine iska weerarayaa, shuruucdii adduunka meel uga dhacday, waddan xora ayaa maaragtay iska weerartayaa la dhihi jiray. Dhibcihiiuu rabaa isaguna markiisa inuu kusoo ceshado. Macallinka weynaa Golaha Ammaanka muusan soo marin, waddankii Ciraaq la dhahayay qarannimadiisii iyo mayuusan ixtiraamin, wuu iska galay, nagtuu ka geliyey. Suuriya iska tegay, waa kaas, waxaas wuxuu rabuu iska sameeyey. Marka waddanka Yaman layidhaah ayuu iskaga xadgudbay. Marka haddii qof walba oo awood isbidaya midka uu ka xoog badan yahay adduunka uu wuxuu rabo ka sameeyo, haddee adduunyada maxaa soo haraya? Marka macallinka weyn wuxuu rabo iska sameeyaa, cidduu rabo iska weeraraa, Cidduu rabo maaragtay cunaqabateyn kusoo rogaa. Marka sheekooyinkaas sheekooyin marka adduunyadu ka shaqayn kara miya? Marka isaguna hawshaasoo wataa inuu fadeexad geeyo, macnaha uu ku hor fadeexeeyo Maraykankii adduunyada horteeda, ayuu golaha ammaanka shirka isugu yeeray Ruushka, isagoo marka arrimaha oo dhan eedeyntaydii u wada oo miiska u saari doona. Marka wax badan oo ay soo kordhinayso malaa leeyahay, laakiin waxa ay sii xoojinaysaa dagaalka u dhexeeya golaha ammaanka gudihiisa, Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo dhinaca Ruushka la safan. Marka arrintaasu iyaduna Isniinta ayaa la arki doonaa wuxuu Maraykanku kaga jawaabo. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka marka ugu xiisaha badan barnaamijkeenna oo aadka muhiimka u ah wuxuu yahay, waa tii horay Israa'iil ay u sheegtay oo ay tidhi madaxda Xamaas meelaha ay joogaan ee ka baxsan dhulka Falastiin oo dibadda ah waanu uga daba tegaynaa, waana ku khaarijinaynaa. Meelaha aynu ku dili doonno waxaa ka mid a Qatar, Turkiga iyo Lubnaan. Waa tay bilaabeen ninkii labaad ee Xamaas ugu sarreeyey inay Lubnaan ku dileen, waa ogeyn, oo ay ku duqeeyeen guri uu ku jiray. Maxaa u soo haray marka? Inay Turkiga iyo Qatar wax ka fuliyaan. Turkiga laba howlgal ayuu fashiliyey oo la doonayay dad Falastiiniyiina oo Xamaas iyo qolooyinkan ka tirsan in lagu waxyeeleeyo. Jimcihii lasoo dhaafaa ugu dambeysay toddoba qofaa lasoo xiray, iyadoo bishii Disembar ee soo dhammaatay 68 qof lasoo qabtay meelo kala duwan, ilaa sideed gobol laga soo qabtay. Shalay toddobadii qof oo lasoo qabtayna waxaa laga soo qabtay Istanbul iyo Izmir, laba gobolaa laga soo qabtay. Marka xogahaasoo dhan, kuwii horoo la qabtay iyo kuwan Jimcaha la qabtay, kulli waraysyaa laga qaadaa, baaritaana la sameynaa. Sirdoonka marka Turkiga ayaa gacanta ku hayay dadkaas. Marka sheekada la yaabka leh ee hadda soo korortay waxay tahay, Jimcihii markii falku dhacay oo toddoba qof lasoo xiray, shalay waxay ahayd Sabti, shalay ayay ahayd Jimcaha, maanta waa Sabti. Isla maanta waxaa dhacay diyaarad ayaa waxaa qaatay ninka ugu sarreeya sirdoonka Turkiga. Waxaa la socda niman kale oo sirdoonka oo madaxa ayaa la socda. Safar deg degay waxay ugu ambabaxeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxay la fadhiisteen oo ay la kulmeen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya. Waxay sidoo kale la kulmeen saraakiisha dowladda Qatar ee sirdoonka iyo ragga amniga qaabilsan, raggan ayay la kulmeen. Marka waxaa leeyahay laba waraa jirta: warka koowaad ee dadka loo sheegayo iyo sadxiga warka ah ee hoos ku socda. Warka koowaad ee dadka loo sheegayo iyo miidiyaha ayaan marka hore ku hormaraynaa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay ninka la yidhaahdo Ibraahim Qaalan oo ah ninka ugu sarreeya sirdoonka waddanka Turkiga waxa uu kulan la leeyahay Haniya ama Ismaaciil Haniya. Waxay ka wada hadlayaan arrimaha ka soo kordhay Gaza. Haddaba kulankan oo ah mid sirdoonka Turkiga Ibraahim Qaalan ninka madaxdu ah iyo madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ninka ugu sarreeya Ismaaciil Haniya ayaa waxay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Waxay ka wada hadlayaan halka ay wax marayaan Gaza, heshiisyada la sheegayo in lagu sii daynayo maxaabiista iyo waxa kale ee socda. Intaas waa dusha sare, waayo dusha saraa la dhahaa kaas. Waxaa marka hoose waxaa la leeyahay nimankan waxbay soo ogaadeen Turkida ah. Dadkii Jimcihii weliba shalay ay qabteen ayaa xog keenay oo macnaha la helay rag oo la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Muusada shalay la qabtay. Raggii markii la waraystay marka ayaa xog laga helay. Sababta marka Turkiga sirdoonkoodii oo dhan ay u tageen Dooxa waxay tahay in dowladda yar ee Qatar laga caawiyo sidii dadkan martida u ah aan dalkeeda waxba loogu yeelin. U fiirsada, Israa'iil waxay ka naxaysa male. Marka Turkidu marka waxay caawimayaan oo garab siinayaan Qatar si aysan wax dhibaataa u soo gaarin madaxda ururka Xamaas ee jooga magaalada Dooxa laleeyahay. Marka kulankan marka wuxuu ahaa leeyahay kulan albaabada u xiran yihiin oo Turkidu ay fariimo ku gaarsiinaysay Qatar, isla markaana taxadarkooda iyo is-ilaalintoodaba Ilaahayay baa wax ilaalin karee, madaxda Xamaas iyaguna ay markaa wax ugu sheegayeen. Dad qaara oo waxaa la leeyahay, wararka qaar waxay sheegayaan dadka la qabtay December iyo kuwii Jimcihii la qabtay waxaa ku jira dad xataa Xamaas linki la leh, oo macnaha Xamaasna inay la shaqeeyaan iska dhigaya, dhankanna Muusaadkana la shaqaynaya Israa'iil. Labada dhinacba way ka xamaashaan. Dhanna waxay iska dhigayaan Xamaas sirdoon ahaan inay ugu shaqaynayaan, dhankanna way ka shaqaynayaan. Marka wixii oo dhan, xogihii oo dhan ayaa marka halkaa marka la isku dhaafsanayaa, oo maaragtay madaxda Turkigu hawsha ay weyn ay u tageen nimanka sirdoonka magaalada Dooxa waxaa leeyahay hawshaas ayay ahayd. Waa tahay. Marka wixii wararee kasoo kordha waa arki doonaa. Israa'iil iyaduna ma hoyan doonto. Waxay ay ka takhallusi karto dayacanoo meel jooga hadday aragto nagtay ka gelinaysaa. Qatar ha joogo, Turki ha joogo, meeshuu raba ha joogo. Turkiduna waxay wacad ku mareen inay wax walba oo ay la yimaadaan sirdoonka Israa'iil ay ka hortegayaan, ay fashilinayaan, sidoo kalena ay gacan siinayaan weliba sirdoonka Qatar oo ay xog walba la qaybsanayaan, madaxda Xamaasna ay mar walba wargelinayaan sida ay wax u socdaan. Waayahay, marka barnaamijkeennii habeennimo maanta oo Sabti ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba wixii fakaraya aragtiya barnaamijka aad kaga qayb galaysaan qaybta commentiska noogu reeba, si aynu markaa ula soconno fakaradihiina iyo aragtiyadiina. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka haddii aad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad saarato barnaamijka YouTube-ka si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay Facebooka, follow garay barnaamijyadeena mar walba si ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.